Muwaadin, furaha Burco oo nadiif ah ayaa gacmaheenna ku jira. Inkasta oo bulshadeennu ku baraarugsanayn, faham buuxana ka haysan muhiimadda nadaafadda, waxaa muhiim ah, laga maarmaana inoo ah inaynu isku taagno dhallinyaro, haween, culimo, madax dhaqameed iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan dabarjarka qashinka iyo ka hortaggiisa. Dowladda hoose ee degmada Burco waxay ahmiyad gaara siinaysaa, muwaadin, dabajarka qashinka qalalan ee bulshadu sida khaldan u soo dhigto waddooyinka iyo goobaha aan loogu talagelin. Ololahan ballaaran ee nadaafadeed oo ah mid khamiis kasta laga fuliyo xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Burco ayaa saaka laga fuliyey degmada Lixle, gaar ahaana dugsiga sare ee Geeska Afrika, halkaasi oo ay ka nadiifiyeen shaqaalaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee Burco, gaar ahaana qaybta nadaafaddu, qashin si khaldan loo soo dhigay. Madaxa nadaafadda ee degmada, Axmed Maxamed Ducaale Ifiso, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka taxadaraan qashinka sida khaldan ay u soo dhigayaan goobaha aan loogu talagelin iyo sidoo kale waddooyinka, isagoona bulshada ugu baaqay in dowladda hoose ay gacan weyn ka siiyaan bilicda iyo kor u qaadista nadaafadda degmada.
Ay tahay Khamiis, taariikhduna ay tahay 27-kii bishii lixaad 2024-ka. Waa maalin Khamiis ah. Waxaan olole ballaadhan oo guud oo nadaafadeed ka galnay degmada Lixle, gaar ahaan xaafadda Alxarameyn Eges, halka u dhow ee Qarni, iskuulka garbada xagga xigta. Halkani ma aha markii koowaad ee aanu ka shaqaynay iyo markii labaadba, waa markii saddexaad iyo markii afraad aanu nadiifino weeyaan. Waxaan halkan qashinka halkan aan ku habboonayn keena dadweynaha xaafadda degan, dadweynahaasoo ay ka keenaan guryahooda oo halkan ay keenaan. Waxaan leeyahay muwaadin, halkani ma aha goob lagu talagalay qashinka, ma aha goob ku habboon. Halkan inaad ka dayso oo aad gaadhiga saarto ayaa muhiim ah. Hadday noqoto caafimaadkaagii, hadday noqoto bilicdaadii, intaba ay u wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay muwaadinka xaafadda degan, waxaan leeyahay war ilaahaaga ka cabso, ummadaadana ka ummaddana ka xishood. Waayo gaadiidku maalinla cayiman ayuu maraa xaafadda. Maalmaha cayimana uu marayo inaad xasuusnaato oo aad ku baraarugsanataa muhiima, si aad qashinka iskaga fogeyso, aad gaadiidka u saarto. Marka waxaan leeyahay bulshada xaafadda degan, war fadhiga ka kaca, qabcaha isqabsada, cidda halkan keenaysa ee aan ku habboonayn qashinka war meel uga soo wada jeesta baan leeyahay. Haddii aad gaadiidka weydaanna waxaad leedihiin cabasho, cabashadana waxaad imanaysaan dowladda hoose, gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada. Halkaasaad cabashadiina soo gaarsiinaysaan. Ma aha inaad qashinkii haddii aad gaadhigii weydaan inaad qaadaan halkan aad keentaan. Waxaan leeyahay maanta ha ugu dambayso goobtan aynu maanta nadiifinayno, dibna yaan loo soo dhig.
Muwaadin, nadaafaddu waa halbeeg aasaasi ah oo lagu cabbiri karo horumarka iyo kobaca dhaqaalaha bulshada. Fadlan, dowladda hoose ee degmada Burco waxay kaa codsanaysaa, muwaadin, inaad kala shaqayso bilicda iyo kor u qaadista nadaafadda degmada.